Intaa saddex ilmood saa ana arkay aa usoo gashay, adigana inaa meeshaan kusoo laabatid Yurub ha ka yaabin. Taasaan kaa leeyahay. Caruurta waa qaadan kartaa, Soomaaliya joogtaa, because you lacag baa faangaraynaysa. Ii imaada Soomaaliya. Keeska waa involved with the kids, caruur baa ku dhex jirta kiiska. And waana kees yaab leh. Indhakuusha soo dhow ina aba. Keeska waa kees cajiib ah, caruuraana ku dhex jirta. Okay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ka waantoobaan oo Ilaahay ugu baqdaan ee caruuraha markii lasoo dhibaateeya, caruuraha markii la dhibaateeya oo aad leedihiin qofkii soo dhibaateeya ha qaata. Caruurta hooyada hadday dhibaataysato, hooyadaa laga badbaadinaa. Aabbaha hadduu dhibaateeyey, aabbaha laga badbaadina. Waa bidiiniyan, waa se islaamnimada sheegaysa. Waxaan waa saqiira, waa wax ma kala ogo. Aakhira su-aasha adaa lagu weydiina, anaa la weydiina. Haddaa aniga cunugaan badbaadin waa halaga badbaadiye, hadduu aabihii badbaadin waa aabihii halaga badbaadiye. Muhiimad waa ilmaha in la badbaadiyo. Soomaaliya nidaam kama jiro, cadaalad kama jirto. Inta yar aan haysana dad baa ku kortumanaya. Runta idiin sheegaa maanta, waxaa qaranaya malaha, waxaan kasoo yaabaa arkay. Inta yar lahaayana ummad baa ku dul istaagaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil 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 Soomaaliland dheeraysan ma laha. Gabadha qabiilkay ka dhalatay waa qabiilada Soomaaliya ugu laandheeraysan. Waxnana way u qaban waayey. Saharyuka haw macaan, soo dhawow. Haddaa waxba loo qaban waaya, ka shekeey. Oy reerkii leeyihiin ninkii ilmaha waxaa ku sameeya ha wato. Marka qabiil ma shaqaynayo Soomaali. Runta hadda idin sheegaa, qabiil waxa la dhahaana ma jiro, laandheeran waxa la dhahaana ma jirto. TikTok iyo baraha bulshada faq faq faq, reer hebel baa ahay, reer hebelna wax ma kuu qabanin. Reer hebel, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer hebel hadduu wax taaranayo ilmahaasu badbaadin lahaa, ilmahaasu badbaadin lahaa, ila saddexdaas carruurta badbaadin lahaa oo aabbahood kufsaday. Waxaa qaryamaha ay anige waana istaqaanin. Reer hebelow, reer hebelow, waa istaqaaniin. Aniga waa soo fariisanaa wiiga dambo, wax walbana waa keenaa, banaankaasaan keenaa. Dad aan naxaynina, dad aan naxaynina oo mooryaanti Soomaaliya ugu mooryaansaneed, waxaan ka wadaa oo cadaaladda ka shaqeysa. Amba mooryaana ahay horta, moogto ana mooryaan cadaalada ka ahay. Horta idiin sheega waxaa ahay, aniga waa saqaanaa. Dadku waxay guraan naagta masiibada badan, naagtaas waa mooryaan, mooryaan cadaalada u ahay. Runta idiin sheega, aabbahaasayto, you know what you have done, saaxib. Iimaan waa ku salaamsanow. You know what you have done. Caruurtaada aad silcisay oo aad baabi'isay ee aad hoojisay, hadday gabadha reerkooda ku siiyaan, waa wallaahi oo bilaahi oo tallahi, adna qurbo waa kaaga dhammaatay. Kow kow dheh, qurbo waa maca salaama. Number one. Number two, because ana cadeymihi ahay, halkaasay ku jiraan. Horta inaa ilbaxo waa guuraye. Samsung waa ka qaxay, telefoonkaasa lay keenay. Fahanteen? Waa guuri, waa guuri, waa qaxay, halkaasaa ka qaxay, halkaasaa u qaxay, because telefoonka maba shid maayaba. Si walba samaysi, waaba waa damay, kanaa u guure. Sawirkaygaa ii saaran, warkayga miidan galay, halkaasay ku wada jiraan wax walbo. Waana kasii baarin, arkiif baan kusii shubtay, arkiif bay ku jiraan waxaaga dhan. Waadna imaqloysaa, waadna i dhegaysanaysaa. Adiga haddaadan i dhegaysan, reerkaagaa i dhegaysanaya. Intaa saddex ilmood saa ana arkay aa usoo gashay, adigana inaa meeshaan kusoo laabatid Yurub ha ka yaabin. Taasaan kaa leeyahay. Caruurta waa qaadan kartaa, Soomaaliya joogtaa, because you lacag baa faangaraynaysaa. Ogaaw, lacagta aa faangaraynaysa Ilaahay intuu kaa qabta qabrigu ku gelin karaa. Meeqaa Soomaali dabaqi lahoo dhimata?
Warkayga ma ku galay? Tusbaxaygaa iga dhacay, dhib ma laha. Haye, warkayga ma ku galay? Iisug, iisuga, iisuga, bahashaa dhinaa iska saaraa, iisuga, qamaarkaygaa si fiican u xirana. Warkayga ma ku galo? Dagaal markaa gal rawaay saa iga dha, sujuudaydina ay ka qarsadeen. Ma ku galay? Indhahaas ku qaban laheedeena, dhagaha istiri laheedeena, idinka idin taalaa. Soomaaliya cadaalad ma jirto. Soomaaliya cadaalad ma jirto. Laakiin Ilaahay agtiisii cadaalad jirtaa. Haba ii sug, haba sug, haba waa kusoo qabana, ii sug, sug, habo ha iga degdegin. Ilaahay agtiisay cadaalad jirtaa. Iyo aniga iyo dadkiira Soomaalidu cadaaladda taqaana ayagana inaa adiga lagu kaarkeeya, ilmahana aad sii dishidaa kaa yeeli maayo. Wallaahi inaana qarnayn, oo bilaahi inaana qarnayn, oo tallaahi inaan qarnaynin. 10 beri baan ku sii, waad i dhegaysanaysaa. 10 beri macal reerka way imaqlaan. Gabadha telefoonka ka damin laheedeena, markaa maqasheen keeska hanaa ku jirta, carar laheedeena. Gabadha codadka aan ka qabtina waa haayaa. Sawiradan ilmaha waa lay soo diray, gabadhana waa wada hadalnay, wax walba gacmahayga ku jiraan. Gabadha iga qarin laheedeena, telefoonka ka damin laheedeena, baadii geyn laheedeena, 10 beriyaa idin siiya, ii xisaabiya 10 beri from today. Maanta waa Khamiis, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. Axadda dambe, Axaddan soo socotma, Axaddeeda kala wada hadlayna, ani idinka bartaan aan soo fariisanaa. Waa maalintaa ninkaa ilmaha u dhiibtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa laisku ceeboobaa. Sawiradan ummadda Soomaaliyeed baan saas ugu qaybinaa. Soomaali dhehda waxa qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo Soomaali ahna indhihiisu ku arkaa. Aniga weji ma lihi, runtaa idiin sheega, carruurta waa u dadaalay, laakiin waxaa keensatay naagta carruurtii ilmihii inaad sanduuq gashataan maaho. Anigana Soomaaliya u qaybina. Ninkaasna dowladda uu ka soo jeedana waa sheega, daaqadaha loogu daadanaa sifaaradaha. Ana waaba dacweyba. Ani do you think inaan ka aamusay? I already reported aniga. Ana I already reported. Dowladdu way og tahay. Laakiin midaa idiin sheegaa, mid aan idiin sheegaa, reerkaa la hadlaya oo is yaqaana, waa ay daawanaysiin, waa u jeedaa magacyadiin inaad soo galgalaysiin. Haddaysan Soomaali dhegay iyo faray aadan ka dhicin, gabadhaas haddaa soo dayni weysaan, gabadhaas haddaa faraha ka qaadi weysaan, telefoonada aad ka daminaysiin aad istaajin weysiina, Soomaali haddaana wax ka qarya, Ilaahay anaha i qaryo. Soomaali haddaa wax ka qaryaa, you will see. Dulmiga ma jecli. Ilmo yaryar inta la kufsaday oo saqiiro ah, waa 4 jir, waa 2 jir, waa 6 jir ayaa, waa 4 jir, waa 2 jir, waa 6 jir. Ilmaha aad dulduleelisay aabbahaagii adoo 60 jir ah, halaw isma qaba jira, adiga 60 sanaa jirtaa. Hadda aniga waa kugu dhaga hadlooyaale, wax ma hadlooyo, wax ma sheegooyo. Wadanka aa ka timaadayna inaan sheega ma raba, laakiin isi soo celi. Ma iga runsinaysin Soomaaliya? 200, 270 qof su-aal baa idin weydiina. Haddaa ka waram oo aa intaa baxdaan, Ilaahay baa inku dhaarsimaysan dulmi ahayn. Haddaa intaa baxdaan oo aad dowladda Soomaaliya u tagtid oo nin aad dacweysid oo CID ga warqad kusoo siin weysa, caddeynta ka sheekay, lacaguu ku bixiyey, wuxuu dha naagta lacag lama siin kara.
Dadka CID ga u shaqeyna corruption baa wadatay, idinkana waa inka shidan tahay. Waan hayaa ninka baaraha, keeska baaraha bartaasaa kaa sheega, magacaaga waa haya, telefoonkaaga waa haya, wax aan qarinaya ma jirto. Soomaali waa isbaranaysaa gabadha ilmaheeda in la kufsado, idinkana aad gabadha warqadda xitaa ay si tirada ku dacway CID waa loo diiday. Ka sheekay idinka. Tanaa ilaahu tan inaan layskaga haraynaa ku bartiisa holaca ka kacaaya, holac holac holac. Gabadhaasaa u dulmiseen, gabadhaas sida loo dulmiyey, sida loo dulmiyey. Soomaalid way daashay, Soomaali dulmi ma rabto. Runta ha laysku sheegay, waa daale, ma rabno dulmi. Ninka baara hebelow, mii maqashaa? Faaraxow waawe iwad sheekada. Warqadii ahaayaa, warqadii aad tulun talang talang tulun talang talang aad kusoo qorto, waxa dhan waa hayaa. Maand waa hayaa, waa hayaa warqadina. Mataliyaan aakhire u dirtay. Maand diidi laheeda, dayn laheeda, aday ku tala. Ani wixii dhan halkaasay ku jiraan. Here warqadda koraan kaa tusiinaa. Warqadda taas ma aha. Iwad sheekada aana keensaday gabadha waa loo u diideen. Badanna waxaan ka qaaday tii maxkamadda iyo tii keeska kow, waxa oo dhan waa wada keena, waana lay keena. Ilaan meesha dowlad kama jirto, corruption baa wada tihiine. Sidaa idinka tuugo u tihiina idinkaba gashana. Labadoo sac tuugaa noqona, tuug cadaalada noqon horta idin 2 sac mooryaana noqona, corruptiona sameynaa 2 sac, because you know what, meesha cadaalad kama jirto. Ninka keeska baaraha gabadheeda gabadha haaya ken, dadka gabadhaas ee ka dhalatayna waa dadka Soomaali ugu gobsan, dad masaakiin ah oo shaqantooda la maqlin oo ahludiin ah oo aamusan waayo. Ani hadda ma hadlaayo, 10 bere idinsii qabiilka gabadhaan sheegaa, gabadha magacyadaan sheegaa, codadkii baan shidayaa. 10 beriyaa idinsii gabadhaas telefoonka aa ka dansateen, gabadha reer abtigeeda ka hadlaa. Gabadha telefoonka aa ka damiseen oo aad tidhaahdeen qof lama xiriiri kartid, idinka inka shidanto. Ninka qurbaha ka tagay oo saddexda carruurta kufsadana oo hadda oo meelba lacag ku bixinayo oo le gabdha ilmihii aa rabaa, ilmihii aa rabaa, ilmihaygaa rabaa. Ilmaha aa kufsatay oo Ilaahay nagu ogyahay oo aan hayna hoogga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirta. Wax ma idin sheegaa? Ani waxaa inki keeskan waxaa ugu tagaa 10 beriyaa idin sii tolkaygow, 10 beriyaa idin siiya Soomaaliyey. 10 beri ayaa idin siiyey gabadhaas soo saara. Ma diideen? Waa soo fariisanaa. Haddii ila soo hadli weysa 24 saaca gudaheeda, waa soo fariisanaa Axadda. Markay iminayana waa soo fariisanaa. Wiilkii ay soo wacaaya. Bismillaahi, maami. Codkaa kuu fura, live saarna, dadka Soomaalida ay kaa weydiiso iyaaha. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Good morning, good morning. See tahay?
والله الحمد لله، إلهي ويسا caafimaadka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali waa i kaa weydiisay waxaa noo hagaagay iyo waqtigaa soo baxaysid ay kaaga fadhiyaan.
Alxamdulilah, ducadeen Ilaah weeye aqbalay, waana caafimaad qabaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo birto aan soo baxaa. Ilaahay intii dhimanaayay fududeeyo hana ii dhammaystiro. Waana kaaga mahad celinahay intii duceysay, intii iga walwashay, intii ila dhibtootay, Alxamdulilah, waxaa noo hara waa wax yar oo beritoole saacado le ka hartay. Intaa ii dhiman Ilaahay hay fududay safarkeyga.
Aamiin.
Waad mahadsantihiin, 14% waa boqolaadkiisa ku mahadsantihiin. Hadda wiilkiina ahay oo iska dhibaataysnaa, haddana alxamdulilah Ilaahay uu ii kala fududaamiyey. Waana ku mahadsantihiin ummadeeda Soomaaliyeedna aada ugu mahad celinaa.
Waa ku faraxsannahay, habar yar.
Khaasadan waxaan u mahad celinaa Ilaahay kasuko waxaa ila dadaalo waa habadeeda Hana iyo wiilkan gurigiisa igu soo dhaweeyo oo ilaa intaas yani garab istaagay oo wax walba ila dhameynaya. Aada ugu mahad celinaa ayagana, si qaasa ugu mahad celinaa.
Habar, annaga waajibna saaran unbaan gudanay, ma fahantay? Ummadda Soomaaliyeedna way kuusoo duceysay, migrationka wuuna caawiye, dowladda Swedishkana wayna caawiyeen. Tomorrow you flying back home. Sabtigana Sweden kaa soo qabanaya adoo jooga. Ka war, maxaa naga qaadan kartaa? Aan telefoon kugu soo wacaa, Sweden aan joogaa, xaa la iska qaadaa taaganta.
Ay ku aadan yahay.
Insha Allah.
Insha Allah Ilaahay ayagu caafimaad sama bixiyo.
Aamiin.
Aadaan ugu mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed, walaalahii qaaliga ah oo ila dadaashay, ila kurbootay, ila dhafartay, ila weysay. Alxamdulilah, haddii Ilaahay uu caafimaad tamaam Ilaahay uu i siiyey, waxa keliya sugnaba waa safarkaas.
Ilaahay ha kuu soo fududay insha Allah. Habar, waa ku soo wacayaa 2 saac kadib yaa hawsha meeshii aan wacaynaa.
Haddii Ilaahay yiraahdo, ha macaan.
Haye, salaamu calaykum, I love you.
I love you too, ha macaan.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Alxamdulilah, alshukr, alxamdulilah, alshukr lilah rab alcaalamiin. Wala ducadiina waa kacaysaa. Waxaan rabaa inaan idin sheega, dhegaysto. Horta waxaan rabaa meeshaaneeto dadka caseka iisoo dhiibto waa istaqaaniin. Dadka caseka iisoo dhiibtay waa istaqaaniin. Janna, soo dhawow ina aaba. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro horta case.